Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih wasalama tasliima kasiira. Wabacd, mowduucaa hore ama deriska hore waxaynu kaga soo hadalnay adilada badan ee muujinaysay sakadu inay waajib tahay iyo iyadoo islaamku aada u jeclaysiiyey ta'diyata zakaa, dadku inay iska dhiibaan xaqaa waajibka ah. Qofkuna marka sakada uu bixinayo yuu moodin wax uu leeyahay ama isaguu xaq u leeyahay inuu sii haysan karo, laakiin bulshada qaybtan baahan ama sideeddaa qole aayaddaa Suuratu Tawba ku jirta ay tilmaamaysa loo cayimay sakada ayaa iska leh. Sidaa awgeed maalkiisa waa kula shuraaka ayay yihiin oo qaybtan iyaga loo cayimay iyaga ayaa leh. Marka isagay dan u tahay dayntan iyo xaqan lagu leeyahay inuu iska dhiibo. Culimmadu waa kuwa ka hadla haddii calaawaji shirka ay tahay oo iyaga ay shuraako kula yihiin inaanay suuragalba ahayn tasarruf inuu la yimaado. Maxaa yeelay tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno 40kii adhi ahaa, hal neefoo adhiyaa ka waajibaya. Markaa neefkii ka waajibayay keebuu yahay? 40ka mid walba wuu noqon karaa. Sidaa awgeed haddii aanu neef iska bixinin oo 39ka kalea soo hadhay aanu ku tasarrufin uu idhaahdo iyadoo neefkaasi ugu jiro oo aanan masaakiintii siinin ayaan wax ka iibsanayaa, iibkiisii dee ma ansaxayo. Maxaa yeelay neef walba marka loo qaybiyo 40 meelood meel bay masaakiintu leeyihiin amaba dadkii aayaddu ay sheegtay. Markaa nuqsaanta weyne bulshada ku imanaysaa waxa weeye beecoodii oon ansaxaynin, waxbixintoodii oo aan ansaxaynin, fasaad baa ku imanaya qofka xoolihiisii marka waxba ka bixin waayo. Hanti cid kale ay leedahay qof ku tasarufayo dulmi ku haysta weeye. Markaa waxaynu kelmad ka odhan doonnaa altarhiibu min manciha, cidda sakada bixin weyda, bal iyaga halaagga badanee loo yaboohay ee aayaadku ay tilmaameen ee axaadiidtu ay xusayso, si qofkii haysan lahaa sakada ama ku lexe jeclaabi lahaa iimaankiisu uu ugu diido arrintaa oo dabeetana u noqdo mid ku dirmoo si wanaagsan isaga dhiiba xaqan. Ilaahay baa waxau aayad qur'aana ku yidhi caza wajal: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa zakada, kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta ee aan jihaadka ku bixinayn, xaqii lagu lahaa aan ka bixinayn, kuwaa waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Cadaabkaa waxa ay la kulmi doonaan maalinka lagu soo dhalaalinayo wax alla wixii dahab iyo lacag ay kaydsadeen oo laga dhigay safeexado, bahalo balballaadhan laga dhigay, safeexado aad u waaweyn ayaa dabeetana naarta sidaa loo soo gelinaya. Iyagiioo holcaya ayaa lagaga gubayaa qaybtan hore iyo dhabarka iyo dhinacyada intaba. Waxaana la leeyahay wixii aad kaydsateen weeye kaasiya dhadhamiya, kaydkiinnii baa sidaa isu laba rogay. Waxaan maanta naarta ahee ka fadhihi laadihiina idin holcinayaa waa kii aad ku ururinayseen qasnadda iyo bangiga ee aydan ka bixinaynin waajibka masaakiinta markaa ay xaq u yeesheen. Aayaddaasi waciid aad iyo aad u adag ayay tilmaamaysaa oo dahabkii iyo lacagtii lagu bakhaylaya waajibka sakada laga bixin waayey laftiisii baa lagu cadaabayaa qofkan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala cadaaladiisu ay badan tahay. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi: laa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yay u malaynin kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay uu siiyey fadligiisa ah inuu u khayr badan yahay, yay u malaynin waxa ay haysanayaanay ku bakhaylayaan in uu markaa u fiican yahay, yay moodin, shar buu u yahay buu Ilaahay. Ilahay isagaa yaqaana addoommaha wixii maslaxa u ah iyo wixii mafsado ku ah, isagaa kala yaqaana. Balaayukaasi u yahay ay haysanayaan, qoortaana loogu duubi doonaa wixii ay kolkaa ku bakhayleen. Waxa uu haddaba fasirayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam macnaha aayaddu ay ka hadashay oo ah in qoorta loogu duubayo. Bal sida uu maalkii qoorta loogu duubayo ayuu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan.
Kutubtooda ku yaalla. Abi Hurayrana uu nebiga ka maqlay. Waxa uu nebigu yihi qof kasta oo maal Ilaahay u dhiibay oo aan sakadiisa bixinayn haddii uu jiro, waxaa loo yeelayaa maalinka qiyaamaha maalkiibaa dahabkii iyo lacagtii laga dhigayaa safeexado balballaadhan. Sidaa aayadduba ay sheegtay, gees walba waa lagaga gubayaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood maalin dherarkiisa uu leegyahay baa sidaa loogu wadaya. Haddii markaa uu geel lahaa, geeliisii oo dhan baa ilaa dhiciskii yaraana intoo buur lasoo leegaysiiyo ayaa dabeetana isagii bannaan la jiifinayaa diriya. Geelaasi kolna horuu u jiidhayaa, kolna dib baa loogu soo celinayaa. Meel uu tooreeyo oo dhabba u ah ayuu noqonayaa qofkani, cagihiisu ku garaacaya, ilan isaga ayaa kaydsanaya waxan. Haddii waxa uu ku bakhaylayay la uu ahaa, bannaankii unbaa la jiifinayaa, qoobkeeday sidaa ula dhacaysa, iyadoo kolla kusii sunsumaysa, kolla lagu soo celin doono. Adhigiina waa sidaas oo kale. Maalinkaasina waa maalinkaa 50,000 oo sanno la dherara. Sida uu qoorta iskaga duubaya maalku buu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa: man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatah muthila lahu yowma alqiyaamati shajaacan aqrac lahu zabiibataan yutawiquhu yowma alqiyaama huma ya'khudu bilihzimatayhi, yacni shidqayh, huma yaquulu: ana kanzuk, ana maaluk. Huma tala hadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi, alaaya. Qofka Ilaahay uu maal siiyo, maalka yaa bixiya? Halkuu ka soo fulaa? Yaa hibeeya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma aha wax qofku uu xirfad ku helo. Daliil waxa kuugu ataa dadka in badan oo waxa jira xirfad leh, mutacalimiin ah, quwad iyo awood leh, laakiin haddana faramadhan oo aan waxay soo qabtaan la, iyo qof laga yaabo inuu curyaa yahay ama uu jaahil yahay oo haddana maal fara badan loo dhiibay. Markaa waa wax Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala, oo isaga arsaaqadiisii oo qolana u badinayo, qolana u yaraynayo, xikmad awgeed weeyaan. Haddaba qofka Ilaahay maal uu dhiibay ee sakadiisii aan bixinin, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga dhigayaa maalinka qiyaamaha mas aqraca oo sunta ku fara badan awgeed ayuu bidaaraystay oo dhakadu ay hoolantay. Waxa uu leeyahay laba miciyooda aad u dhaadheer oo suntu ay ka soo butaacayso. Maalinka qiyaamaha qoortuunbuu iskaga marayaa qofkii intuu ku soo boodo maskaasi, sidii ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ee liqaysay Fircoon wixii uu soo dhigay sixirka ahaa, sidaasoo kale wuu u boodayaa maskani, qoortuunbuu iskaga duubayaa. Markaa waxa uu qabanayaa labadaa biyo buufleh ee qofku uu ka neefsanaya ama dhiigga oo dhammi uu ku jiro ee cunaha ayuu daf siinayaa labada micyood. Maskii wuxuu dabeetana bilaabayaa inuu la hadlo. Waxa uu leeyahay: anugu waxaan ahay waxaad kaydinaysa, anigu maalkaagii baan ahay. Sharaxaa dheerna wuu siinayaa, oo markaa qofkii werwer iyo halaag iyo murugo ayay ku noqonaysaa kolkaa. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda aynu soo dhaafaynay ayuu akhriyey ee Ilaahay uu ku tilmaamayay maalkii in qoorta loogu duubayo qofkaa. Qofku haddaba haddii sakada uu diido oo uu ka soo hor jeedsado oo uu idhaahdo anigu ma bixinayo sako, maxaa laga yeelayaa? Islaamku taa wuxuu arkayaa in qofkii xoog lagaga qaado. Ajmacat calayha alumma washtaharat shuhratan jacalataa min daruuriyaati addiin. Qofku haddii uu markaa diiday in xoog lagaga qaadayo, waa arrin laysku waafaqsan yahay. Hadduu diido oo uu idhaahdo waajibba iguma ahana, dee gaalnimo ayaa loo dilayaa markaa. Taa awgeed baa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canh waxa uu lahaa: Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey salaada iyo sakada, Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku xidhiidhiyey. Markaa qofka diida waan la dagaalami doonaa. Cumar waa markii ay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoodaybaa qayb badan oo Carabta ka midihi ay yidhaahdeen: khud min amwaalihim sadaqa. Dee nebigaa lagula hadlayay kolkii lalahaa sadaqa ka qaad. Nebigiina wuu geeriyooday, cid kale oo naga qaadaysa sake iyo sadaqa ma jirto. Dabeed Abuubakarna wuxuu ihi war keena, way diideen. Markaasaa waxau ihi waan la dagaalami doonaa man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka salaada iyo sakada kala kaxeeya waan la dagaalami doonaa. Maxaa yeelay Ilaahayba ma kala kaxayna, Qur'aanku ku xidhiidhiyey sida aynu soo maraynay dhowr iyo siddeetanka aayadood. Cumar binu Khadaab bay si kale isu tustoo waxa uu yidhi: ma waxaad la dagaalamaysaa dadku iyagoo ashahaadanaya? Iyadoo uu yidhi markaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Markaa qaybta dambaanu Cumar xusuusnay, laakiin qofku arkaanu islaamka marka uu kala reebo waxa uu noqon doonaa mid lala dagaalamo. Cumar waxa uu leeyahay arrintii waxaanu Abibakar isku celcelinaba waxaa ii caddaatay kolkii dambe inuu xaq ku taagan yahay, inuu xaq ku taagan yahay ayaa ii caddaatay. Sidaa darteed dabeedna waa tii qoladaa lala dagaalamay, lagana guulaystay, xaq wixii ay u lahaayeenna la mariyey. Waxaanuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa. Dadka waxaa la ifaray oo Ilaahay uu ifaray inaan la dagaalamo ilaa intay kaga dhawaaqayaan tawxiidka, Ilaahay inuu Ilaah keligii yahay la caabudo, cibaadana xaq u yeeshay, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, ilaa ay taa caddaynayaan, ay si wanaagsan u yaqiininayaan, ay ku dhawaaqayaan, salaadana ay si wanaagsan u ogayaan, sakadana bixinayaan. Fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allah. Hadday intaa sameeyaan, waa xadiidka nebigu sida uu yidhi, dhiiggoodii way iga ilaaliyeen, waxaa kaloo ay ilaaliyeen maalkoodii, oo iyagii lalama dagaalamayo, maalkiina laga qaadi maayo, qaniimanimo loo arki maayo, laakiin xaqul islaam wixii lagu yeesho, ama sakadoo kale ha ahaato ama waxyaabaha kale waajibka ah inay bixiyaan ay tahay, waa laga qaadaya. Xisaabtoodana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xaggiisa ay ahaatay, oo isaga ayaa xisaabin doona. Sidaa awgeed baa Abuubakar waxa uu lahaa, low manacuunii ciqaalan, waan la dagaalami doonaa hadday ii diidaan dabar, ama low manacuunii canaaqan. Riwaayooyinka qaarkoodna waxar yar bay tilmaamayaan, wax kala daayo. Muslimiintuna sidii bay ku waafaqeen. Dabeed arrintaasina waxaa iska noqotay kolkii dambe ijmaac. Waxaa kaloo Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddi sanadkaa ay ku soo warinayaan culimada Xaakim iyo Bayhaqi iyo Abu Daawud, ninkaas saxaabiga ahi waxa uu leeyay nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh fii kulli ibilin saa'ima, geel kasta oo foofa, fii kulli 40, 40 kasta, ibnatu labuun, laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, man actaahaa mu'tajiran falahu ajruha, waman manacahaa fa inaa aakhiduuha wa shadra maalihi casmah min casamaati rabbina tabaaraka wa tacaala. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, geel kasta oo foofa 40kii walba waxaa lagu leeyahay qaalintaas saddex jirka ah. Lama oggola geel isku jira in la kala kaxeeyo, oo haddii tiradu ay markaas yaraanayso waxna ay kaga dhacayaan qofkii, lama oggola inuu kala kaxeeyo. Qofka sekada ka soo qaadayana inuu isu geeyo geel kala jooga si xisaabtu ay u karodho lama oggola. Qofka haddaba bixiyo sekadaa lagu leeyahay ajrigeeda isagoo Ilaahay ka doonaya wuu helayaa. Qofka diida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sekada waanu ka qaadi doonaa, xoolihiisa kala badhna waanu ka qaadi doonaa. Waa shay Ilaahay uu waajibiyey oo markaa aan la sahashanaynin. Sekada markaa waxaa waajib inagu ah inaynu ka bixinno moodkii iyo noolkii intaba, Ilaahayna aynu ajri weydiisanno iyadoo cibaadada aynu gudanayno. Rabbi waxaynu ka baryaynaa faradkaa gudashadiisa inuu inoo sakhiro. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaam.